War soo dhawaad daawadayaal, maanta qac ayaa ka yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, waana loo quusgooyey. Wuxuusan filaynin ayaana ku dhacay. Damacii ku jiray ee waayahan oo dhan u wadayna maanta ayuu soo gabagaboobay oo gebi ahaantiiba lasoo xidhxidhay. Waxaan ogsoonayn maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadaalo waday uu ku soo celinayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo shirkii madasha wadatashiga qaran iyadoo socoto iskaga tegay oo Kismaayo ku laabtay. Dadaalo badan buu Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey, dhinacyo badan buu la hadlay, Kenyuu ka waxa ka dacweeyey, ganacsatuu la hadlay, darbiduu madaxa ku garaacay. Afartii maalin ee ugu dambeysay dadaalo aad iyo aad u badan ayuu ku bixiyey sidii Axmed Madoobe uu ugu soo laaban lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Madoobe raggii uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud ee la hadlay wuxuu u sheegay in 3 maalin la siiyo, 3 maalin gudahoodna uu ku soo jawaabi doono. Maantuu hadlay haddaba, dhabarkuu ka jabiyey. Wuxuusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan filaynin baa ku dhacay. Wuxuusan filaynin oo Axmed Madoobe uusan ka filaynin ayaa ku dhacay. Waa la kala dhaqaaqay, duhur cad baa la kala dhaqaaqay. Axmed Madoobe markuu kasoo tegaya Muqdishoba go-aan baa hoosta uga xariiqnaa inay kala tagaan oo ninkaasi aysan mar dambe isku soo noqonin, oo siyaasad ahaan ay ku kala fogaadaan, si wixiisa u qasto, hawlihiisa u qasto, Xasan hawlihiisan isagu iska dhex arkaynin uu uga fogaado ayuuba Kismaayo ugu soo laabtay. Maanta go-aan cad buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Aniga muddo kororsi marna ha iga sugina, muddo kororsi maya, doorasho qof iyo coda iyadana warkeed baddaa, meel lagu qabtaba ma hayi." Hadalkiisu saasuu u dhignaa. "Annaga doorasho dadban baan qabsanaynaa," bi sida ugu dhaqsiyaha badan baana reer Jubbaland doorasho dadban ugu qabanaynaa. Haddaba arrimaha xiisaha badan ba waxay tahay, Xasan markii laga soo tago dhabarjabka iyo dhibaatada gaadhay, dhibaatada siyaasadeed ee gaadhay markii laga soo tago, Axmed Madoobe doorasho dadban muxuu ugu ordayaa oo doorasho qof iyo coda uga cararayaa? Muxuu muddo kororsi hal sano oo kale uu iska sii joogo? Ilaan doorashada 2009 baa ugu dambeysay doorashuu galo. Waagii uu isku canashubay ee Xamse uu doorashada u qabtay ee guddoomiyaha doorashooyinka uu ahaa 2019 aan dhahnay, 2019 bay ahayd. 2019 iyo hadda inta udhexaysa waad garanaysaa, waa 19 20 iyo 40 sano isku dar, waa 6 sano. Doorashaduna 4 sanay ahayd, 2 sano ku darsi uu joogay oo xaaraan uu joogay. Markii caadi ba laga dhigo doorashadiisaba, caadi laga dhigo, tii horeba kolley si caadiba umay dhicine. Haddaba ku darsi muxuu diidayaa Axmed Maxamed Islaan? Waa dul istaagi doonaa, anaa iga dabageynaya. Axmed Madoobe qurshuu degay, caanihiisii iyo waxaa u diyaarsan bustihiisiibaa, go-iisii shaalkaabaa u diyaarsan qaabka uu ku dhiganayo doorashada. Sababaha uu u diiday midda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku darsigiisa ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay Axmed Madoobe maanta horta isagiyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kala shireecdeen. Mowqif cad ayuu Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud u diray, go-aano cad oo waxa weye nagu kala gee ah: yeena isku soo noqonin sheekhow, adigana waxa weeye Muqdisho, anigana Kismaayo, garoonkaada xidho, anna kaydaan xidhanaya. Si cad baa loo kala dhaqaaqay. Waayahan dambana rajo duqa Xasan Sheekh Maxamuude waxaa ku jirtay in Axmed Madoobe uu soo laabto oo shirkii madasha wadatashiga qaran dib u furmo, sidii Xamseba uu faahfaahiyey. Dhinacyo badan oo xogo badan aan ka helayna ay sheegeen Axmed Madoobe inuu ku qanco oo ogolaaday in magaalada Muqdisho uu gaadho, halka xogo kalena ay sheegayeen in 3 maalin gudahood uu kusoo jawaabi doono. Intaba inagu waa baahinay in Axmed Madoobe uu la tashiyo ku maqan yahay, in Axmed Madoobe uu ogolaado Muqdisho tegi rabo, in Axmed Madoobe mar walba isbedeli karo. Intaba waan baahinay. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud rajadii kaga jirtay in Axmed Madoobe Muqdisho imaado maantay soo gebigeedaba waxa weeye soo afjarantay, way soo afjarantay. Isaga naftigiisa Xasana habeen hore intuusan safarka xagga ugu bixin, maalintuu safarka Asmara ee waxa weye Eritrea ugu baxaya, habeenkeedii shirkii ka qabsoomay Villa Soomaaliya, kooxdiisa isku raranta UPD wuxuu u sheegay in Axmed Madoobe uu soo laaban doono, shirkuna uu sii socon doono, go-aanadiisa iyo warmurtiyeedkiisana lasoo saari doono. Haddaba warmurtiyeedkii xataa Xamse uu sheegay, uu yidhi warmurtiyeed baa lasoo saaraya, shirbiga wuu sii soconayaa, markay waxa weye madaxdu dana yaryar bay ku maqan yihiin isku imaadaan, waa halkaas bay horta kusoo afjarantay gebi ahaanba. Axmed Madoobe baa soo afjaray shirkaa. Hadalkiisa dambe maba jira, isagu waa baaba'ay, war male.
Axmed Madoobe maanta golihiisa wasiirada ayuu dhex fadhiistay, waa uga warramay xaaladda, waa la wada tashaday, go-aan baa la soo saaray. Waxaa la yidhi, annaga haddaan nahay reer Jubbaland, doorasho dadban baan aadaynaa, doorasho dadban baan qabsanaynaa, ku darsiga Villa Soomaaliya maya, muddo kororsiga ma doonayno, muddo kororsiga muddo kororsi kalaa sii daba joogo, waxaana wax noo cuntaba ma aha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, doorasho qof iyo cod anagu aadi mayno, doorasho dadban baan hadda aadaynaa sababo jira awgood. Dalka maanta Shabaab baa haysta, dhulkoo dhan Shabaab baa haysta, meel doorasho hadda qof iyo coda la dhiga ma aragno. Sidaasi awgeed annaga doorasho dadban ayaan aadaynaa. Axmed Madoobe ma fahamtay markaa qorshihiisa? Qorshaha Axmed Madoobe, doorasho qof iyo coda xataa Kismaayo gudaheeda haddii la dhigo qof u codaynaya ma jiro. Markii lagaba reebo xataa Xasan inuu ka hor imaadsan yahay iyo maraamarsiyooyinka kale lagaba soo tago, Axmed Madoobe Kismaayo bartankeeda sanduuqa haddii la dhigo cid u codaynaysa ma laha. Dadkan shacabkaa xoog baa lagu haystaa, cabsi cabsi baa lagu hayaa. Waxa weeye jacayl Axmed Madoobe ay jecel yihiin Kismaayo kulama joogaan. Intii meel kale heli kartayna wayba ka carartay, intaana waa in ku khasban inay joogaan oo meel ay u dhaqaaqaan aan garanaynin weye, iyo in isaga wax la qasato. Intaa basaa Kismaayo joogto. Axmed Madoobe marka meel doorasho qof iyo codol la dhigo ma la hayo, lama hayo. Waa degmada Afmadow haddaan waxa weeye aan xaqiiqada ka hadalo, waa degmada Afmadow iyo Kismaayo. Waxaa soo raacda tuulooyin yar yara, Cabdilla Birolaan hadda la qabtay iyo waxa weeye soo soco xaggan iska soo aadba, wadadan soo qaado baashi meeshan la yidhahdo Dhobley, tuulada Dhobley iyo Deg Alamaayo, tuulooyin yar yar weeye. Mareexaanna maanta intay u codeeyeen Axmed Madoobe kuuro dharaq ugu siin maayo, hal qof hal cod xataa kama helayo. Inuu hadda iibsan lacagba ku gadan waa gaar, hal cod kama helayo. Marka doorasho qof iyo coda intee la dhigaa? Marka doorasho qof iyo coda intee la dhigayaa? Anaa haddaan la soo istaaga Axmed Madoobe ka badinaya. Aniga aweligay siyaasadda waxaa weeye aaban xilal soo qabanin ayaa Axmed Madoobe ka qaadaya. Haddii doorasho qof iyo coda la yidhaahdo maanta aan soo istaagno, aan soo wada fadhiisano oo sanduuqna la isku kaan garab dhigo, cid u codaynayso rabta ma jirta. Axmed Madoobe macal waraabaha nacay, iska badaa dadka caadigaye, waraabaha nacayba, waraabaha ayaa nacay. Sidaas awgeed Axmed Madoobe marka wuxuu yidhi, doorasho qof iyo coda anigu ma hayo, ma qabanayo, doorasho dadban baan qabanaya. Doorashada dadban wuxuu doonayaa marka inuu isku caano shubo, bustihiisi iyo caanihiisibaa u diyaarsan. Doorasho la wada gelayo oo xor iyo xalaalaho la wada qabsanayo ma aha, weligiina ma qabanin. Wuxuu kusoo nabad caanamaalay inta uu kusoo joogay ee kursiga uu iskaga fadhiyo ee uu ku korgaboobad aragtaan suuradiisa xataa inay bedelantay. Waa doorasho isagu isku caano shubayo. Seedigiibuu soo istaajin, markay marka codbixintu bilaabato ayuu seedigii iridda ka baxaya, albaabkaa laga furaya, iriduu ka baxaya. Malxiis baa la yidhahdaa, malxiis Soomaaliya malxiis baa looga bixiyey. Malxiiskii gabdhaha iyo ninkii markuu guursado raaci jiray, ninka gabadha guursado, kii oo kaleeta loo bixiyey. Marka seedigii iyo wiilkuu dhalay iyo ku saaxiibkii wiiluu dhalo yar iyo waxbaa lala soo istaajinayaa. Kadib marka codbixinta ay bilaabatana, ninka waa tanaasulo, hebel wuu baxay baad maqli. Marka isaga gacanta loo taagi, waa lagu khasbaya diyaar gacan loo taagi oo kale ma la iska aamusi. Raggii meesha xildhibaanada iskugu yimaada gacanta bay u taagayaan. Axmed Madoobe marka wuxuu rabaa qorshihii noocaas ahaa inuu kusoo baxo, isku soo caano shubo. Tallaabadana wuu gabay oo waad aragtaan oo dee tallaab ahaan iyo socod ahaan iyo jismi ahaanba waa baabaayo, waad ujeedaan, oo nin nool oo maanta xataa bulsho hogaamin kara maaha. Trump oo kaleeto hadda noqo, waxaan ka wadaa Biden oo kaleu hadda noqday. Sida Biden oo kaleeto loo fadhiisiiyey baa la rabay in layska fadhiisiiyo oo la yidhaahdo, war bal waxaad yeeli intaan doorasho ka qabanayna kursiga iska oo halkaa iska fadhin la dhayahay. Laakiin meeshuu cadaalad darradeeda ayay ku tusinaysaa, oo xataa kuwa la joogo cadaalad darradaas iyo dulmigaas bay raalli ku yihiin oo ay la qabsadeen. Intaas waxay la qabsadeen weeye. Marka isagii baa la rabaa in haddana caano dusha lagaga sii shubo, la yidhaha sayidkaa iska sii joogo. Sidaas awgeed ba horta Axmed Madoobe oo maantana mowqifkiisa u caddeeyey, doorashada qof iyo codkana ugaga cararaya, waxa weeye kudarsigana aysan muddo kororsigana aysan maanta ugu cuntamayninba. Haddee wuxuu muddo ku kororsadaba male, muddo muxuu u kororsanba? Inuu isku caano shububa arkaayo 5 sano cusub u qaato, Xasan Sheekh Maxamuud weliba kasii dambeeya sida Deni oo kale. Maxaaba muddo kororsi ku daalinaya? Muddo kororsi maxaa ku daalinaya? Taasuu horta Axmed Madoobe uu go-aansaday. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna kala dhaqaaqe haddaa iskugu dambaysa doorashadan soo socoto, iyagoo sidaa uun isku hortaagan oo qadha isku hayo dagaalamaya ayay ku dhammaan doontaa, hadduun Xasan Sheekh iscasilinba.
Oo xilka uusan iskaga tegin, ilaa wuxuu gacan ku haya male, hal maamul goboleed uu gacan ku haya male. Cali Guudlaawe nimankaa Hawiye bas ag hor fadhiya oo ayaga naftirkooda aan saamaynin waxba lahayn baa ag taag taagan. Marka labadaa nin waa kala dhaqaaqeen, Lafta Gareen iyo Xasanna waa kala dhaqaaqeen. Iyadana Lafta Gareen wuu dabaal joogtaynaya. Dabaal joogtayn ma taqaanaan? Markaa intaad webiga dabaalato, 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 daashid, dabaal joogtayn baa la dhahaa, waa lagu nastaa, dhub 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 dhub. Marka wuu dabaal joogtaynayaayo ha bixin maadaama la yidhi in lagu xidhu ka yaabi magaalada Muqdisho. Lafta Gareen waa cabsanaya, cabsi baa magaalada Muqdisho isagana ku haysa. Markuu Baydhabo imaado mawqifkiisuu caddayn doonaa, wuuna ku dhawaaqi doonaa, wuxuuna dhihi doonaa doorasho dadban baan anigu qabsanaya ee doorashadaas qof iyo codka anigu kuma jira baad maqli doontaan. Wax yar dhegeysta idinku ha imaado horta, waaban arki doonaaba oo muddo dhow buuba imaan doonaa magaalada Baydhabo. Taas marka waa mowqifka Axmed Madoobe iyo sida ay u kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii madasha wadatashiga qaranna halkaas baa u dambaysa uu ku fashilmay. Waaya, aynu dib ugu noqona hadda marka Jubbaland. Doorashadan hadda isku caanashubka Axmed Madoobe uu qabsanayay, shacabka Jubbaland waxay u baahiyeen. Shacabka Jubbaland maanta uma baahno muddo kororsi iyo isku caanashubtoona. Waxay u baahan yihiin isbeddel siyaasadeed oo dhab ah inay helaan. Waxay u baahan yihiin qof bedela Axmed Madoobe inay helaan. Waxay u baahan yihiin siyaasad cusub oo fresh ah oo dhiig ku shubta shacabka reer Jubbaland ayay u baahan yihiin. Shacabka Jubbaland waxba horumara looma qaban, wax loo qabtay ma jiro intaas ay maamulka la aasaasay iyo maanta Kismaayo waa dhaafilayay maamulkii. Waxay u baahan yihiin marka maamul cusub oo fresh ah oo ay la xisaabtami karaan, oo dhaqdhaqaaq sameeya, oo horumar sameeya, oo meesha maanta ay taagan yihiin ka qaada ayay u baahan yihiin. Uma baahna Axmed Maxamed Islaam iyo rajiimka sii joogay inay joogaan, uma baahna. Bulshaduna waxay horumar ku heshaa isbeddel siyaasadeed, sababta qofkan cusub waxbuu soo kordhin, ka kale ka dambeeya cusubna waxbuu soo kordhin, maskax cusub buu la imaan, dad cusub baa ka faa'iidaysan. Waxa weeye tallaabo cusub baa la qaadi, go'aano cusub baa la gaari. Laakiin rejiimun meel iska fadhiya oo nin walba xafiiskiisa waxa weeye teleefon ku maamulaya oo lacagihii meelun ku shubto, waxa weeye ganacsiya dibadaha ka samaystay, dee dadka aan waxba u qabanaynin inay sii hor fadhiyaan, run ahaantii waa ayaan daro, waa musiibo. Inay hadda haddana waqti 5 sano cusub ay usii qaataan, ay isku sii diyaariyaan isku caano shub, waa dulmi. Shacabka Jubbaland dulmi bay ku tahay run ahaantii. Waxaan leeyahay markaa, war Ilahay ka cabsadaan leeyahay. Isku caano shub macquul ma noqonayso. Baneeya kuraasta, idinku malahdiina, Ilaahay uga cabsada. Kursigan waxa weeye waa la dhimanayaa, weligeed lama jooga, waxa weye lama noolaanayo. Kursigan ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo dhan buu u dhexeeyaaye, baneeyaan leenahay. Shacabka reer Jubbalandna waxaan leeyahay, war gashaantii aamusanidaa lagu meheriyaa inta ha noqonine, gashaanti aamusanidaa lagu meheriyaa ha noqonine, kaca oo hadlada oo waxaad rabtaan sheegta, oo waxa weeye arrinta Axmed Madoobe uu soo wada diida. Doorasho waxaan rabnaa dhaha xor iyo xalaal ah. Ku darsiga Axmedna mar, Xasan Sheekh Maxamuudna ma rabno, muddo kororsigina ma rabno, qorshayaasha Villa Soomaaliyana ma rabne dib loogu dhigayo ee dulmiga dib loogu dhigayo ka Axmed Madoobe caanashubkana ma rabna dhaha. Isbedel siyaasadeed baan rabnaa ma dhihi laadihin? War qof walba meeshuu jooga ha ka hadlo, tviyada ha lala hadlo, warbaahinta ha lala hadlo, mowqifkiina caddeeya. Waxaan wax lagu jiri kara ma aha 5 sano cusub Axmed Madoobe inuu haddana ina sii hor fadhiyo.